Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliyeed adduunyada dacladeeda meel walbaa ka joogtaan, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Qaybiya isgaarsiiya, hala qaybiyo, hala isgaarsiiyo. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa allelehe maanta waxa weeye tareenka ee uu wato mataqaanaa Xasan Sheekh Galmaax Yunis inuu haraati uga tuuro waa arkaynaa. Tareenkaas oon Galmaax saarnayna dhibkeeday leedahay. Waxa waaye haddee istisyoonihii oo uu ka bartiireynayay waxa waaye nabadimo taalo. Marka waxaan rabnaa inaan iraa walaalayaal, hala isgaarsiiyo, qaybiya. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada, qaybiya, isgaarsiiya. Waxaan rabnaa inaanu mawduuc yar aan ka hadalno oo ah maxaa la yidhaahdaa, yacni in oo Galmaax Yunis tareenka ee Xasan Sheekh laga tuuro ayaan dare ayaanu horta u aragnaa. Waxaanu aan rabnaa oo kale inaan idhaahno iyaguna in ay hadda ismuujiyaan ayaan dare ayaanu aragnaa. Mar hore inay ismuujiyaan bay ahayd, laakiin waxaan rabnaa inaan mar labaad walaalaha iyaga Soomaaliyeed aan la hadalno dhammaan. Waxa ay imika saacaddan aan arkayno in ay Wacbuudan Abgaal dhexdeeda in balooni lagu dhex dheelo, bartaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wacbuudan Abgaal waa dad isla dhashay weeyaan, dad colaadi dhex taalla maaha. Dadka iyagu raba iminka inay ka dhex faa'iidaystaan xalkaa, horta waxaan rabaa inaan ka daaweeyo iyaga naftooda, inaan la hadlaan rabaa kuwa iyagu ee doqoniinta ah. Reerka kan waa reer xaq u leh, way la dhasheen, waa la ogyahay, deegaanaa la kala leeyahay. Waxa weeyaanna wadciga iyo sida wax loo wadaagaya markii la fiiriyo iyo qaabka sida loo saleeyey ayaa xaqdarro ku jirta, waa la wada arkayaa. Su-aalooyinka la isweydiinayo ayaan ka jawaabi rabaa oo laleeyahay maxaa hadda, maxaa mar hore, maxaa xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa magacyaa loo yeelayaa? War intaba carraa indhaha looga shubaynaa ihahdaa rabaa. Hala isgaarsiiyo, hala isgaarsiiyo, hala qaybiyo walaalayaal, hala isgaarsiiyo. Okay, Daahir Afrax waa ku jeedaa, soo dhawow. Ani ma qaybin karo, qaybi, isgaarsiiya, guruubyadaada ku qaybiyo, isgaarsii. Waa inaan xaqiiqda ka hadalnaa. Annagu kama soo horjeedno Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa walaalkeen, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweyne oo la xushay weeyaan, waanu ku raacsannahay. Muddaanu usoo qaylinaynay mid isaga la mida iyo isagaba oo ah meeshaas xuquuqdeeda aanu helno. Xaqiiqan xuquuqdu Hawiye oo dhan ayuu ka maqan yahay, Hawiye oo dhan ayaa dhiban oo meelo badan ee ku dhiban, qaar baa deegaanadoodii la gubay oon wada ognahay. Marka waxaan rabnaa inaan mataqaanaa aanu halkan aan rabnaa saacadda hadda la joogo ilaa saaka aan arkaynaa inay Galmaax Yunis kacsan yihiin. Waa dad xaqooda u soo kacay. Waa sax, in lagu xumeeyo maaha, in lagu colaadiyo maaha, inse lala fadhiisto oo lala xaajoodo ayay mudan yihiin inaan idhaahdo ayaan rabaa. Walaalayaal, horta waxa weeye waa ku salaamaya Daahir, mashaakil ma laha, warkayga halkaasaan ka tabinayaa. Wixii hadda ay fiirsan doonaan way fiirsanayaan, wixii hadda way fiirsan doonaan way fiirsan doonaan.
Taladeedaan dhiibanayaayo waxa weye, aniga maanta wax ma qaybin jiro, asxaabtay oo dhan waa iga xiran yahay wax walba, waayo systemkan waa system waalan weye. Marka halkaasaan ka tabinayaa. Waxaan rabaa fariintan inay wada gaadho walaalayga Soomaaliyeed dhammaan adduunyadan dacladeeda meel walbaad ka wada joogtaan. Waa saadaalihii siyaasadda dadban oo idin leh galab wanaagsan. Waanu arkaynaa, walaalayaal, dhammaan walaalayga Soomaaliyeed wadciga siduu ku socdo. Alxamdulilah, dowlad baanu la dagaalamaynay. Dowladda aan la dagaalamaynay waxaanu u aragnay inay tahay dowlad dulum ah. Waxaanu u aragnay dowlad iyadu selfish ah oo reer iyo qabiil iyo group isaga markaa horboodaya inuu meelaynayo. Waxaan dowladdaas u aragnay inay tahay dowlad dadka dulminaysa oo alla leeyahay. Waanu wada arkaynay dhibkii iyo wixii ka dhacay. Waxaasoo dhan ha laga soo tago. Nin baa yimiday, wuxuu yidhi: "Maya, waa kaa, waa idinka dulqaaday, aniga ayaa hadda madaxweyne idin ah." Madaxweynihii isaga ahaa, alla leeyahay, weli hool oo uu bilaabay oo aan magacaabid ka ahayn ma arkayno. Magacaabidase meesha uu ka bilaabay ayaan maanta qeexayaa. Wacbuudan Abgaalna xalka ahaa ii yaallo. Waxaanse rabaa inaan ummadda tuso, Wacbuudan Abgaalna inaan tusaan rabaa meeshay wax ka qasan tahay. Xasan Sheekhna inaan tusaan rabaa, walaalkay ee dowladda loo dhiibay na waa tusaa. Walaalaha Xasan Sheekh la dhashay ee qabiil ahaan ula dhashayna inaan maankiina soo celiyo ayaan rabaa. Ha isku dayina inaad Wacbuudan Abgaal dhexdeeda wax ka dheeshaan. Adigana ha iskharibin oo muruqaa ee ku saaran ha iska goynin. Muruqaa korkaaga saaran oo ku adeegsanaysid ha iska goynin. Waxaan rabaa si maslaxa leh, si walaaltinimo leh, si gar leh. Yaa garta waa la isa siiyaa. Waxa waaye reerku garay leeyihiin haddii la fiiriyo, waana sax, laakiin waa la ogyahay reerku waa hurdeen. Cali Hurda ayaa la dhahaa, sax waaye. Anaa maraka ah, anaa qaylinaya ilaa 5 sanadood, waa sax. Waayo inay Cali Hurdaa yihiin waa waxaa iminka rabtaan inaad ku martaan. Waayo waxa weeyaan intaasi waxay ahaayeen ummadda ee Allaylehe lagu yaqaanay oo ummad kutuble ah waaye, ummad masaakiina waaye, ummad dadka soo dhaweysa waaye, ummad darintooda la soo gala waaye. Tan iyo taariikhaa la yaqaanaa. Boqortooyaa u timid, qolo walba u timaado waa bursataa, caanahay ugu dadaalaan iyo ijaabada ay wadaan qolo walbaba. Xitaa maxaa la yidhahdaa, Ajuuraan ha yimid, boqortooyaha ha yimaado, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, adiga wixii dalkaas soo maray ee isku dabamariyeeyo qabiil oo uu markaa ku salle oo Soomaaliyeed salli inta la yimaado lagu boqortooynayo oo lagu kala adeeganayaed. Laakiin se dadkan iyaga ah waxa weeyaan taariikhdu isma qarinayso, mana foga. Dalka Soomaaliyeed qaabka ay taariikhda ay soo qaadatay, 60kii ayaan soo qaadanay, walaalayaal. 60kii yaa 8 sano kadib waa taagnayn annaga oo nool oo wax fahmayn oo iskool dhigan ayaan naqaanaa. 8daas sano siday ku baxday ayaan naqaanaa. Yaa markii lagala wareegayna, walaalayaalow, ilaa 90kii tii ka dhacday waa wada naqaanaa. Waxa weeye dalkani weli waa dal carjow ah waaye oo weli isha ay adduunyadu weynahoo dhan ay hayaan. Haddaba waxaan rabnaa qaabka aan ku soconno waa fool xun yahay, waa dhab, waatan waa ka soo wada kacnay. Waxaan taaganahay niyow nin walba gobolka dowlad goboleed ayaa la yidhi, waa 4.5 ah. Haddana la yidhi inta dowlad goboleed la yidhi ayaa 4.5 na la dhex dhigay. Macnaha loo dhex dhigaa waxay tahay gobol walbaba qabiilka ugu yar ah 0.5 laga dhigay. Ujeeddada laga dan leeyahay waa taa weeyaan. Iyadiyo sidii ah looguma dhaqmooyo, looguma dhaqmooyo, bataatan laguma dhaqaayo. Reer dhan oo afar ka kooban oo Muqdisho ilaa iyo waxaan gaadhaynaa eega Cadalle, halkaasaan usii dhaafayaa, badda ilaa soo soco, dushaasoo dhan ay soo goosanayaan Jowhar korkeeda ilaa iyo ilaa dadkaasaa waxaa la yidhi waa idin duugaynaa. Waa ayaan darro waay. Waase dugiddu ninkan maaha. Ninkan laba goor u yimiddo waa lagu eedeynaya. Mar horena waa la eedeeyey, sidaa hadda aniga shacabkayga ka dhegaysanayo, oo 4tii sano uu dowladda ahaa wuu ka dulbaxay siday sheeganayaan. Marka warar bay sheegayaan oon maqlayaa. Anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo, waryaada dhegeysta, saacaddan la taagan yahay Galmaax Yoonis xaq ayay u leeyihiin. Haddii lays indha tirayo waa gooni, laakiin dowladda inaan wax xasuusiyaan rabaa. Marka walaalayga Abgaal Cusmaan waan idin baraarujinayaa. Ogaada raqdii ee 5ta sannadood ee aan ka soo harnay annagu, ile raqdii wax waa la cunaye, waraabuhu waa ku kor taagan yahay. Wallaahi baana meel laga dhaqaajin. Walaalkeen ama madaxweynaha Xasan Sheekh annagii ayuu nagu bilaabay meeshii la rabay. Dadkii ee mataqaanaa culayska nagu hayay ee dalkan ciriiriga geliyey ee meel walba rakibtay, meeshuu kala qaadi lahaa wuxuu bilaabay inuu reerkiisii kala meeleeyo. Kala meeleyskaa awooddaadiiyaad kala yaraysay. Ma waxaad ka wadaan aan rabnaa inaan iraahdo markaan dowladdan Ma waxaa rabtaa allay lehee rakibaadii 5ta sannadood ayaa taalle inay ku xirtaan Galmaax Yoonis? Aragtida aan arkaayo waaye, waa ani aragtida arkaayo. Sababtaan u leeyahay mataqaanaa, Abgaalkiyaa weeraraya. See u weeraraya nin xaqiisa u dagaalamaya? Adigoo Wacaysle ah iyo adigoo oo Daawuda ma weerari kartid. Waa inaad u garaabtaa, waa inaad tiraa nacam, Galmaa xaqay u leeyihiin. Markaan inaad tiraahdid waaye, ma aha inaad mataqaanaa marka aad tahay Daawuudna waa inaad maslaxa la daba istaagtaa. Anuu halkaa baaq waxaan uga dirayaa, maxaa la yidhaahdaa, odayaashii ee mataqaanaa Wacbuudan Abgaal. In badanba waa la isxaqiray. Galmaax Yoonis waa kacsan yihiin. Annagu waxaan la hadlaynaa Muuse Suudi aan la hadlaynaa marka ugu horreysa, Muuse Suudi oo dhexdhexaad noo noqon kara haddaan Galmaax Yoonis nahay. Waxaan rabnaa Muuse Suudi inuu meesha abaabulo arrinta tan. Arrin in loo wada fadhiisto waaye, waa laisku fududaaday. Mudanaha madaxweynaha waxa weeye qaabka uu markaa isagu u gaaray go-aanka, aniga aragtideed waxa weeyaan in uu gogol inuu waco waaye Wacbuudan Abgaal, inuu waco waaye. Meeqa jeeraan dhahay aniga inuu waco waaye, uu la fadhiisto. Waxaan nidhi annagu Baladiraan ka hadlaynay, sheekada waxay ka kursi hadda aaday aqoryo layskugu qaatay. Soo ayaan darro soo maa? Waa ayaan darro weeyaan. Mudanaha madaxweynaha iyaga ah iyo dowladdiisa iyo la taliyayaashoodaba waa ayaan darro in ay mataqaanaa miidiya lala soo dhex istaago oon aragno in Galmaax uu furka tuuray, uu yidhi hubkaygii waa kahaa, welcome. Inkastay weli ay ka soo kicin, waa fadhiyaan iyaga waa fadhiyaan, fadhiya hubkoodu waa ag yaallaa, weli waa iska baashaalooyaa, weli culays ba u jeediyo, hubkiisii banaanka dhigta. Waxaan hadda arkayo waa soo kacay. Waxaan u aqaanaa dad oo mataqaanaa rasmi intay istaagay cabaysan oo xirtay meel walba roor. Intee u socotaa adiga gaadhigaaga? Aw intee wa heya, canshuurta waa ii xiran tahay. Waxa waaye markaas ayaa lagu ralaada dowladdii baan weerar. Hadda waxaan rabaa inay xaqiiqdan ka hadlaynaa. Waxa weeye iyaga waa masaakiin waay. Dadkana daqiiqaylina arkayseen oo maanta uu wiilkaygii ee mataqaanaa lugtiisa u gafay, u waayey dowladnimadan. Ya waa ka xumaay oo weli xuquuqdiisii weli waa kaa qaylinaya. Waa wax laga yaabo waay. Tii hore u qaylinaya, waa la baxsanayay, tan waa hadda qaylinaya, baxsigu ku jiraa, waa la caynaya. In la caaya maa wiilkaas. Wiilkaas iyo dadkaa uu dhex taagan yahay ma hadlayaan, isagii hadlay, iyagii qoryoodii waa kutusooyaa, bannaankay taageen, dagaalay diyaaruyiin. Odayaashiina waa la wada maqlayay. Waxay doontaba ahaato, aniga waxaan rabaase inaan idhaahdo oo aan u soo galay, iska ilaaliya walaalaha iyaganow. Waa ogtihiin, waa la joogaa weli mudanahan iyo dowladdani baloonigu uu wato noocuu yahay lama yaqaan, laakiin waxaan jecelnahay, waan jecelnahay inaan baloonigaas ka qayb qaadano. Baloonigaas naftiisa nin diidan ma laha, laakiin waxaa laga rabaa nimankan ee mataqaanaa ee trainerada ee mataqaanaa agta ka tataagan ee mataqaanaa qaabka ee balooniga uu ninkan u darbeynayo, mataqaanaa u sallaxaya. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, sallaxaadiina waa qaab daran tahay. Sallaxaadiina even waxaa laga hormarsadaa dadka lagu dalla sallaxanayo inta la isku keeno, iyagii aad isku dharbaaxdeen. Hadda waxaan arkaynaa dowladda Soomaaliyeed ee runtaan idiin sheega, aniga wiil Galmaax Yoonisana Wacbuudan Abgaal aa madaxa isku gelinaysiin, waana gardarro cad waay, gardarro cad waay. Waayo waa arkaynaa kuwii dadkan dhalinyaradan iyo dadka media ku jirana waa xayawaaniin waay. Waxa waaye dhegaysta waryaadeen, war adigu ma ku duuli kartid ninkaan, ninkana ma ku duuli. Nimankan labaduba waa isla dhasheen. Kursigaana kursi haddii xaq laga hadlaayo sanooyin dhunsanaa waaye, xuquuq oo muddo dheerba dhunsaneed waaye oo lagu tuntay, cid ewalba lagu tumanayo waaye. Haddaba saacaddan waxay ku dhahoyaan war xuquuqda ee wax lagu qaybsanayo, qaabka wax lagu qaybsanayo, awooddeedii iyo aawe waxaygii, xaqna anaa ule meeshaan anaaba la isoo kordegay. Taniya mataqaanaa isticmaalka ka hor, taniya mataqaanaa maxaa la yidhahdaa Ajuuraan ilaa iyo wixii kasii horreeyey iyo wixii kasii horreeyeyba, gambarkaas waa la igu yimaadaa. Aniga le waa ninka caano keenay, waana la igu yimiday, waa la ii yaqaanaa, ninaanan ii aqoonayn ma laha. Laakiin haddii la leeyahay maya Wacbuudana isku tihiin, sheekada Wacbuudan dhul ballaaranaan leenahay, isku kaayadirina. Wacbuudan xaggaa iyo Nurgood iyo Aadan Yabaal iyo Nuurdugle iyo Maxaa Cali iyo dhulkaasaan kala jirnaa. Walaalkay Daawuud waana ila joogyaa, hadduuse ila joogo karaamada uu Wacaysle igula joogo igula joogaa. Daawuud wuxuu igula joogaa karaamada ninka Mursada uu igula joogo, inkastuu Mursada xagga sii jiro, Abgaalba ka dhammaan maa.
Agoon yaraa ii jooga maahan isaga naftiis wuxuu kaga duwan yahay. Agoon yaraaba iisoo sanka igaga jira dhinacaan haddaan ka fiiriy Joor iga soo galay idaya yaa indhaha faraha la iska gelin. Xuquuqda ee Galmaax Yoonis marka kan waxay ku dhoysaa indhahan furnay. Waxaan rabnaa xuquuqdayada inaan helno. Xuquuqdayadu kama aha keliya kursigan keliya. Xuquuqdayadu waxa weeye gobolkan dad badanaa ila degan, markab la saaran yahaanahay. Inta gobol oo ani layga reebay, shanta gobol oo dhan korkaygay saaran tahay, korkayga waa i degan yihiin. Horena waa u hayay, dadaan u hayn jiray weligood iyo allooday dowladda ka qaybgalayeen, waa ila joogeen, waa naqaanaa meela degan. Iyagii naftooda ciriir la geliyay, iyagii naftoodii haddaan Majeerteen ka soo qaaday ee mataqaanaa meelaha ii deganaan jiray, Kaambax Maxaari, meelaha ii deganaa, hadda haddaan raaraadiyey ma helayo. Kuwo kaloo indha caddeynaya laga yaabaa. Xaqna uma laha, xaqna uma laha. Barkee kii aan aqaanay aniga ma u jeedi, ma duugeen, meelay geeyeen ma aqaan. Runtaa la isku sheegaa mogta. Wixii joogana waa joogaan, iyagaa is sheegaya wixii laga duugay, wixii kale. Eega, waxa weye gobolkani waa gobol waxa weeyaan oo Allay leeyahay caasimadii saxda ah, laakiin haddana niman yahow laysma xaqiro. Deegaanka dad baa degan. Wacbuudanaan ku sharfaa, Wacbuudan Daawuud iyo anigaa mahaan degan. Muhu Reenurgood maaha meeshu, Aadan Yabaal iyo meel u dhexaysa ee Buticiisa maaha meeshu, maaha maxaa la yidhaha meeshan waxaa waaye meel oo Galmaax Yoonis ay degan yihiin. Waa goofaf Galmaax Yoonis ay degan yihiin, deegaankiiyay degan yihiin. Dadku dad xaqooda u dagaalamaya waaye. Marka waxa waaye haddaba waan ka soo leexanayaa taas. Waa inaa ogaataa nin walbow, Waceeslow ogow, ogow Waceeslow, ogow maxaa la yidhaahdaa ninka kan ee mataqaanaa ee Daawuudka ah ee gabar iyo wiilba ha caytamina, si kalena ha u arkina. Walaalkay Galmax Yoonis aad buu ugu faraxsan yahay walaalkay Madaale. Walaalkay Madaale waa nin Wacbuudan Abgaala waay, nin neceb male, ninna ma necba. Inuu neceb yahay ha u arkina, in isaga maaha lagu xumeynaya ha u arkina. Ee waxay kuwan ku dhooyaan warbal u kaasha aniga aaway, anaaba maahan ku habboonaye, ilaa meeqa ayaa aniga laygu dul socona xaqoodii waaye. Marka kan ee walaalkay ee Wacbuudan Abgaal hadduu isaga garan waayey, ninka garadsiin waayey aa laga rabaa in uu reerkan la hadlo. Wakaa arrintan caddaynaya, waa kaa weeye, waa madaxweynaha. Madaxweynahuna waxaa laga rabaa indha caddays maaha. Waxaa la rabaa meeshan waa Wacbuudan Abgaala isku diroysaan. Kow, mar labaad waxaad samaysanaysaa adigiyaa gacantaada ku samaysanaya in aad abaab shalayaan arkaynay waa Abgaal Cusmaan waaye, maxaa la yidhahdaa Cali Gedi Abgaal Cusmaan waaye, Xasan Sheekh iyo hebel muxuu ahaa kilaahi isagana waa Abgaal waaye ee maalin har iyo habeen kaa lushay, ma fahantay? Waa la badan yahay. Salaax Cali Jeelaa jooga, inkastoo hadda Maraykanka dhexdiisa oo hadda bakeerigiisa uu rabo inuu agta kaa soo dhigto, uu ku yidhaha waa kaa shubanaya, waa kula shaqeeya. Waxay doontaba ha ahaatee, annagu Xasan Sheekh tareenkiisa inuu qurux badnaadaan rabnaa, in oo ijiid reerkiisa ay ka bilaabato ma rabno. Meesha ay wax ka xumaatay ma naqaano, laakiinse talada inuu ku laabto ayaan anigu daba dhigayaa. Tolkuna inay arrintaas daraaddeed ay isku xumeeyaan looma baahno. Raqdu waa ku saaran tahay weli, xajaara meeshaan taagan aniga laygama dulqaadin weli, biixiyaa darees ku dhex jira weli waa ag joogaa. Marka waa ma u moodaa haddii layska indha tiro dadkan, haddii layska indha tiro waxay imaanaya ama waan kala furfuraynaa. Wax ma kala furfuray, sidee waxaad samaynaysaa group of organize oo against you ah oo lacagaad ku kala leexisa, laakiin waana la cunaa mana la kala maarmayo. Geesii geesaa la kala taa, iyagii oo kala shakisan, adigii oo kala shakisan. Ma aha inay Muqdisho noqoto markaasi ama ay kaa kala jabto oo kuwa markay iyagu bilaabaanna aan aaminsanahay kuwo kalena ay bilaabayaan. Aniga waxaan rabaa dowladdan inay kaa xumaato maaha. Taladan dhiibanaya maanta aan halkaa ka dhiibanayo, waanu jecleen tareenkan, waanu u qaylinaynay muddo dheer baanu u qaylinaynay tareenkan. Waxaan ka filanaynay istasiyoonaha uu ka bartiireyn rabo dadkii iska lahaa inay istasiyoonaha si fiican u qurxiyaan ilaa iyo jidkaad sii mari lahayd. Waxaa aan annaga aan ka filanaynay tareenkan inuu noqdo tareenkii istasiyoonahan degaanka uu dhex yaallo dhulka in jidad badan loo wada furo oo tareenku markuu inta maro kan kale inta maro. Marka talada iyay xumaanin inaan idhaahna ayaan rabnaa. Arrintan waxaan rabaa inaan idhaahdo Galmaax Yoonisna arrintiinu kala furfur ayay u eg tahay. Ceebay tacaal baa la yidhaahdaa. Haddii meesha aad ku kala jabtaanna jirkiinu waa baaba'ay.
Isku duub go'aan ku qaata. Haddaad ku qancaysaanna isku duub ku qaata, ee ha ku qaadanin in qayb iyo qayb nilii kala dilo oo dhexdiinnii ay ka dhex dhacdo. Waa ayaan darro waaye, waa cimrigiinna gaabtay, mar dambena ninima maqlo. Laakiinse Galmaax qaabka aad hadda u socotaan waxa waaye cagajugleynta iyo qori la soo baxa. Waxaa ka qurux badan in Alleylehe Muuse Suudi waa joogaa, waa senator dhan waaye, waa nin u dhexeeya kursigaa ninka fadhiya iyo kuwa qaylinaya intaba. Waa nin mataqaanaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo dee oday dhaqameedyadana mataqaanaa door weyn ka ciyaaraya. Arrintan yaan la dhayeelsanin. Arrintan waxaa loo baahan yahay reer Galmaax Yoonisna in la qanciyo oo sidii lagu qancin lahaa oo isku duub ah. Ma aha in afar qof oo la aamusiinayo dadkiisiina sidii loogu talagalay aan u qancinaynin. Arrintan waan kasii digaynaa. Digniintaa waxaan rabaa inaan gaarsiiyo walaalaha iyaga ee gacanta ku haya dowladnimada dalka kani. Waxa weeye dhib bay la soo kulmeen. Waxa weeye gobolkani weli xuquuq badan ayuu tabayaa. Haddiiba maanta ayba kursigiya keliya haddaba laysku jiidanayo, xuquuqdiisu wallay way fog tahay. Waxa weeye waktiguna wuu isdabagurayaa. Dowladdan waxaan kula talinayaa, tareenkaaga bartiiradiisii dad dhan oo Allaylehee saldhig ku ah ayaad tuuraysaa, waxaanad u tuuraysaa qorshe aad adiga ku gaar ah. Haddaba qorshahaaga gaarka ah yaa kuu diiday? Gambaraa lala fadhiistaa, hoosaa loogu dhigaa. Iga leexda waryaa, waa idi ogahay waxaa tihiine, waa idi ogahay xaa kaa maqan, waa helee, ii banee jidka, tareenkan meelu u socdaaye, soo noqodkayga siduu egyahay mataqaanida, ii baneeji. Wax badanaa jira, hoosu dhigaa jira. Yaa indha caddays ma la rabo. Go'aanka waa gaartay, maasha Allah, laakiin haddana sababta kaa keentay iyo qancinteedii iyo meel la fadhiisad iyo rajo dhiib iyo qaab iyo tareenka oo loo wada dhan yahay ayay arrintu ku qurux badan tahay ayaan leenahay kuwaa dowladda agta ka fadhiya. Waxaan rabnaa arrintani waa weji aan u qurux badnayn dowladda. Arrintani waa weji u bannaynaysa kuwii Allay leeyahay ciriiriga dowladnimadan ku hayay oo aad fare yacni faramarojis aad uga qaadeen, faramarojis aan idhaahdee, ayna weli ka lushaan, ay maradii sii daynin, marada weli way ka lushaan. Marka kuwaas iyaga ah ayaad u joojinaysaan si ay marada kor usoo fuulaan, deetana madaxa layska garaaco. Allay leehee adaa fursadda siiyey, gacantaa aad tuurtayna waa tan ku sii goysay oo jiridda kuu goysay, waa kii kula dhashay. Waa ta foolxumooyinka siyaasaduhu ay ku dhammaadaan markii laysku madax adeego. Arrimaha noocaasa si aynu u dhicin oon layskaga kala faa'iidaysan, waaba lagu maqan yahay hadda, haddaaba la bilaababa, waa la helayba fursadda, waa lagu jiraaba dabshid. Inta anna waa ka rakiba sheeke aan Galmaax subinaa, kuwa kala subinaan, qaw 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 asale iyagii yaa kacay. Waa arrimahan filanaya waay, waa arrimahan filan, waa isku diro waa la dhahaa, waa dowladda qallaasi in la geliyo waay. Waa waxyaabaha aan hadda aniga aan hadda maanta aan rabo inaan ka digo. Marka waxaan rabaa dowladdu sida ugu dhaqsaha badan leh walaalaha iyaga ee ciidanka aan arkaynay ee bannaanka is soo dhigay ee meelaha soo dhexgalgalay aan arkaynay inay shaydaanka iska naaraan. Dowladdana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan leh, cadow badan baa kusoo dhex dhuumanaya meeshaasi, waa inay ka fiirsadaan. Marka sadka ee Galmaax Yoonisna wejiga lagu helayo maanta waxa waaye hadday dhaafto weligood ma helayaan. Waa taladayda. Waxaa doontaba ha lagugu qanciyo, waa in qanacaagu yahay mid la hubo. Wacbuudan waa Wacbuudan Abgaal, waa la ogyahay. Ummadduna waxay ku leeyihiin intuu Farmaajo joogay intee jirteen? War Farmaajo maahe, intuu Xasan Sheekh joogay intee jirteen? Aa taala intuu u taagnaa maxaa waxa weeye yaan indhaha faraal iska gelinayna. Haa, hal nin Nuumgaab, Nuumgaab, Nuungaab, waa kaa ninkaabaa mar taabtay meesha. Nuungaab baa mar taabtay, waqtigu taabtay ma aqaane, isagana ma aqaan se uga hoos baxday. Ya una volto Nuungaab nin la yidhaahdo ayaa hal mar meesha taabtay. Marka nimanku meeshaasi iyaga in lagu warwareejiyey ahayd, marna inuu istaago wiil mataana, marna inuu istaaga nin meeshaasi sharafta ku jirtay. Xitaa haddii la afduubanayo gobolka, even haddii afduubba gobolka in la geliye la rabo, Waxaa la rabay in Galmaax Yoonis kursigaas aan lagu jijiidanin, afurtoodu isku badbedesho ee iyaguna idaariyadaas reer Xamarka waxay ku leedahay inta la deganay taqaanaa ee idaariyadaha ee alleyleha gobolka ay la qaybsato. War nimanyow, talada iyo kaa xumaan dowladnimadu inay xumaato ma u fiicna. Dowladdu salkeeda in la qurxiyaan u fiicannahay. Waxa weeyaan xaqiiqda haddii laga haray indhaha in layska tira maaha. War meeshaan darrinaa u timide, war gurigeygana igu timid oo ballaaran. Waxaan ku yidhi soo dhawow, ii imow, soo fadhiiso. Iyo aawey badareeya yaa beertaydiyaa ku taalla, gal ka abuuro, ka cun. Ma anagaad iga kicinaysaa? Ma anaad ileedahay waxba meesha kuma lihid? Waa ninkii gurigaad ugu timiday. Yaa la kala gardaraanin. Salku iyo dowladda ka xumaan dowladnimada Soomaaliyeedna allay leeyahay. Salku wuxuu uga xumaaday waxa weeyaan oo uu stable u noqon waayo, kolba burcad intuu yimaado siduu doono u maamulanayay. Meel dheer ma aha, waanu u wada noolnahay. Anigu waxaan ahay, waan u noolahay 60-kii, waa iska yara, laakiin 68-dii nin caaqilaan ahay oo dugsi sare, dugsi dhexe dhiganaya. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dowladdani dowlad carjaweeheed, laakiin waxay waktigeedii badan ku qaadatay buuq iyo buruq, buuq iyo buruq. Buruqdu waa maxay? Kolba mid baa imaanaya, bala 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 burra baq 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 baq, uu isku baaqan, dad buu laynaya, uu ka yaacay, lacag buu ka aruursaday. Haa, buuqna waa tana, ma dhammaataa la dhahaa, waa tana hadda mujeedino, buuqaa la dhahaa, waa la qaylinoyaa, waa la qaylinoyaa. Marka aniga waxaan leeyahay dowladda talada aan dhiibanaya waxa weeyaan yaa la indhacadaynin gobolkan Banaadir. Haddii la afduubanayo gobolnimadeedii oo dhan iyo dhaqaalaheedii in la afduubto la rabo oo la leeyahay waa ceelkii ee ummadda Soomaaliyeed, waa gogoshii Galmaax Yoonise, yaa gogoshii Galmaax Yoonis waaye, oo la leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay u dhexaysaa wax walba oo ka soo nuura, ceeb maahee in la isku ciso. Xaa diiday gobolkaas ee la isku haysto kursigiisa? Waa dadkii deegaankii. Dowladdu taamayay garan laadahay inay wax hagaajisa hadday rabto. Wacbuudan Abgaal waa isla nahay, haa, laakiin dhulka mahan kala naalna. Fiiri ninka goofkiisa lagu ballaarahaya aniga waaye. Goofkaygii waxaa dhex fadhiya Mursade, goofkaygii waxaa dhex fadhiya, maxaa la yidhahdaa, Duduble, goofkaygii waxaa dhex fadhiya, maxaa la yidhahdaa, reer walba oo Abgaal Cusmaana iyo Hawiyaa. Wallahi inaan been sheegaynin, laakiin reerkii Daawudee la dhashay hal cidow ku jirta male, iigaa dhexda degan, iigaa wallahi billah ku baashaaloy, wallah waa iyo xoolooda iday. Aniga waay ninka la rafacayeede, ma laysii rafacaya? Xay ka dhigan tahay? Macnaheedu ma fahmin. Halkan waxbaa ka khaldan wallaahi bilaahi. Madaxda aad baan uga xumahay ee soo martay. Waxaan ka reebayaa ninkii Nuungaab la shaqaystay. Ninkii Nuungaab la shaqaystay nin daw yaqaano u egyahay. Ninkii Nuungaab magacaabay maalintaas isagaa waa nin arkay aragtida aanu arkayno oo meeshan gogoshan ciddan ay leedahay, ciddan ay ku habboon tahay haddii mataqaanaa. Marka anigu dowladda waxaan leeyahay dib iskugu laabo oo waxa weeye qorshahaaga waa qorshahaaga, baloonigaaga ma khaldayno, ma ka leexinayno, laakiin waxaa la rabaa dee baasha yare ku qarsoon reerkani soo xayaal baa lalaayay, hoos ugu dhig. Wacbuudan Abgaalka naftooda isku keen, baashana hoosta ugu dhig, hoosta ugu dhig. Baasha inay ku duxdo weeye. Shan qof ma aha oo aan dadkii intay ku laabanin qancin karaynin. May waxaa loo baahan yahay Ismaaciil Xaadoole ayaa noo jooga, waxaa jooga Masjilaa jooga, waxa waaye Generaal Koronta ayaa noo jooga, waa la badan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka inta la waco, lala hadlo, la yidhaha warnimayo balreerihii la hadla oo waxa weeye dib u dejiya, sidana wax u wadnaa, idinkana noo labista, wax kaa maqan ma laha. Sidaabaa reerkii lagu hogaamiyaa. Taladii kaa xumaan dowladdii. Maanta anigu sida aan wax kugu sheegayo, wallaahi inaan la sheegaysid, waan kuu tilmaamay. Oday calooshii u shaqaysta, mid isagu rabo keliya un inuu un wax goosto, adna aad isleedahay isagaa ii kala jebinaya, iyay dhicin. Ha u ekaanin dowladdii aanu soo gudubnay, ha u ekaanin dowladday, u ekaw in aad wacdid cududda ee Galmax Yunis. Galmax Yunis malaaq yaroo dhallinyaraa bay wataan. Ismaaciil Xaadoolaa garab socda, waxaa garab socda, maxaa la yidhahdaa, Koronto, waxaa garab socda, maxaa la yidhahdaa, Masdile iyo niman kaloo badan oo magacyadooda aan aqoonin. Waxaa lagaa rabaa intooda intaa wacdid. Waxaa hadda aanu arkayno meel dhig.
Meel dhig, tareenku si fiican ha u dhaqaaqo, hooshaadu say u socotaa u socoto. Laakiin ana amiir ana gaalna, wallaahi waxa waaye dadka dad wax fahmaya maa, dadka dad waxa waaye oo dhulkoodii xitaa fahmi waaye. Maanta hadday fahmi lahaayeen, adna ma dhihi lahayeen waxaas, iyagana buuqaan ma galeena, waxooda iyo sadkooda nin ku dheeli jira ma jirin. Haddase waa soo taagan yihiin. Warka saa wuxuu wadidna wax uguma duxayo, wuxuu wax ugu duxaa inaad hoos ula hadashid sida aad adigu damcan tahay, wax macquul ah oo ay leeyihin nacam, ma saasaa wax u wadaa, bes yaarkayga ha noo joogo. Eeg, waa inay arrin noocaas oo kale ah cidda aad ka goosataa, mudane madaxweyne, waa in aad ka goosataa. Waxaad tiraa okay, iga leexda, aniga waxaan wato, aniga saan waaye, iga leexda. Waa inay fahmaan haa arrintaasi. Haddaad tiraahd maya, aniga dowladdii dee bes mashaakil ma laha, dee waa la yaqaanaa, waa Farmaajo oo naftiisu waa saxnaa weeyaan. Marka waxa weeye groupkiisu samaystay, groupkiisa awooddiisa baasha waxa weeye nin walba groupkiisa waaye, siday ku dhammaanaysa ma naqaano. Laakiin reerkan waxa weeye qaabka haddii loo dhaqmo, dowlad qurux badanna ma abuurmayso, dowlad alleele is haysatana wallahi inayna abuurmaynin, indha cadays dad ha lagu tuntana wallahi inayna shaqaynaynin, waxa goofafkoodana in lagu socdo wallahi inayna shaqaynaynin. Anigu marka waxaan baaq halkaa uga dirayaa dhammaan, waxaan la hadlayaa waa nimanka aan magacaabay saraakiisha iyo macamalaaqooda. Wallaahi waan idin sheegayaa, horta marka ugu horreysa doodiinu meesha hataa loo sidii nili qanciyay idinka idin taallaa, laakiin afar qof oo oday oo intuu idin horboodo lacag inta lasoo siiyo aan kula soo gaarin oo qaab darro kugula yimaada, isaguna waa bahdilkeeda. Aniguse waxaan ku imaan qabaa inta ee naftood hurayaasha ah iyo malaaqa oo isla socda ayaa xuquuqdiina meel saaraysa, idinkana idin qancinaya. Inta ee askariga ku ah ee qoorta weyn leh ee Galmaxyooni sheeganaya, intaa waaye inta damiirka dadka iyo dadkooda iyo dalka inay ay u dareemayaan. Haddaad ummadda yahay aad rabtaan in ay Galmaxyoonis ay cududeedu dib u soo noqoto, idinka ayaa ewelba isbahdilay oo kala gooni iyo kala qodqodni lagu hayay. Maanta waxaa arkaysaan haddii aad ka midoobi weydaan waa doqonnimadiinna. Dowladda ka soo horjeesta idima lihin, dowladda xaqiina waa ku leedihiin, iyaduna khaladku suu u dhacay iyagay u taallaa si ay u solforgarayn lahayn. Laakiin annagu in badan ba waan u tilmaamnay. Waxa weeye balooniga waa wadataa, koonayaasha ugu tala gashay, ninkuu diidayay malaha, waliba waa lagu sii salaxaan ku dhahay, laakiin baasha hoos ugu dhig. Wacbudan Abgaalna ha isku dirin, ha isku dirin. Wacaysle adiguna doqon ha noqonin oo ha isdhihin nimankan maxaa may waa la isla dhashay, waa la ogyahay. Farmaajo xilligiisiina caraan indhaha looga shubi jiray Sheekh Shariif iyo maqad adiga iga reeba un ninkan Nungaab nin baa magacaabe, ma Sheekh Shariif buu ahaa, ma aqaan. Alaa ay xaal, nimankan carrada in badan ba indhaha looga shubay. Maantay ogaadeen waxay tahay waxa inaan loo soo soconna, maantay ogaadeen, maantayna filanayaan inay waxooda goostaan. Xanuunku maantuu gaaray. Marka xanuunkii ka sokow, bugagii ay hadda si fiican wada akhriyeen, sadkoodii ay fahansan yihiin, waana yaaban yihiin. Taasaa keenaysa ninka ay maanta ay ku kaceen waa ninay ka filanayeen maaha in uu keligii intu tashto uu allay leeyahay nin oo Wacbuudan Abgaalle waaye ii keen Daawuud le ha ku socoto meesha Daawuud le ku socon jirtay ha ku socoto. Dee Daawuud daliilaa la rabaa oo inuu isagoo ku socdo daliil fi daliil cindak, yani daliilaa la rabaa. Daliilka waxa waaye meeshaan caasimadda intay ku taallaa see waay. Magac Wacbuudan haddaa isticmaali rabtid, ujeeddada aad u isticmaali sidaa la rabaa. Ujeeddada waxa waaye gobolka iyo goobta dadka degan ayaa la dhahaa Wacbuudanna. Anaa shaatiga u gashan markaan aan joogo goob iyo deegaan oo Daawuudna waxa waaye isagaa shaatiga ii gashan, Wacbuudanna wallaahi meesha ay wax ka khaldan yihiin waa kaa. War reerku deegaan baa lagu xisaabtamayaa, title maaha. Haddii reerku magac ay lahaan jireen oo taariikh dowladnimada ceeb ma laha. Wacbuudan Abgaalba waa ka buuxaan taariikhda. Marka yaa indhaha faraa la iska gelin. Aniga maanta halkaas waxa ka socda waxa weeye doqonnimo ayaan dhahayaa. Waa dadka dowladda anigu oo baloonigiisu wataa dowladda waan u sheegay, waxaan leeyahay baloonigaaga iyo kaa khaldamin. Waxa weeyaan horta reeraha inaan kala qabtana dowladdan waxaan leeyahay dadkan waxay u baahan yihiin intas ma aha calooshoodu shaqaystayaal, nimanka qoorta taagaya, nimanka direeska wata, nimanka xabadda wata, wuxuu doonaba ha ahaado, intoodaa iyo malaaqoodaa.
Intaa weeye, waa xooggii weeye. Waa haddii dad qulub wado, waa iyaga waaye. Waa in iyaga inta la keena la fadhiisiiyaa sadkooda, waxa meel meel loo mariyey in la sheego waaye. Keligood maaha, keligood maaha. Wacbuudan Abgaal iyaga maaha. Wacbuudan Abgaal waa Daawuudka xitaa waa la keenaa maca Muuse Suudi inuu maha fadhiyaa la rabaa. Ciddaan kala dhici, ciddaan la iskuma diri karo, ciddaan walaalo waaye. Xuquuqdoodana waxa waaye waa caddahay. In badanba shaatiga way noo wateen, waxay noo arkeenba iyagu, waana aragtida hadda laleeyahay wuu ka haystaa madaxweynuhu. Taana waa mid iyagu alla ilahay. Anigu dee waxaan ka ahay nin yaa hafaafe iminkaan hadlaaye. Waxa weeye iyagaa ka jawaabaya amba waa ka yaabanaa jiifkaa dheer waa tan iminka day waa kaa haddaa laleeyahay. Laakiin anna waxaan idin leeyahay, waa nimayo dadkan yaan la eedeyn, waa masaakiin waay. Fiiriya, waa dad iska sabra, sabar bay ahayd wixii waxaasoo dhan. Waana ereyga wacbuda yaarkeen waaye, yaarkeen waaye lay ku joogeenba, waxna kama cabaan. Yaarkeen waaye meeluu iyagoo afara qaylinaysa, naga aamus darbi weyne, naga tag adiga awkii kale jug jugtaa lagu wada haynaa. Afarta qaylinaysa waa la kala riixay, iyo ka kale ee laga yaabo inuu xoogaa dab ku kiciyana waa la aamusina, kaala adi inta tag, xagga tag. Sheeko noocaasaa lagu hayay ciddaan. Ciddaan maanta waxay leeyihiin annaga nama anfacdo taas, waa diidannahay. Xasan Sheekhow, waxay leeyihiin maya, carragadiskaas naga dhaafa. Okay, halkaa markaan dhigo, dowladda horta iyada u taallaa, laakiin waanu u sheegnay nimankan Galmaaxna. Waxaan u sheegayaa, waa nimayo, waa idin jeedaaye, nimayow ma abaabushaan goofafkiina ee la gadanayo? Waa meeshaas dhibka wuxuu ka socdaaye. War meeshaa uu dagaalka, meesha uu in loo baahan yahay in loo dagaalamo waa meeshaase. War nimanka hadda idinsku socda iyo mashaariicdooda iyo minishiibiyada eg, waa gobor dowladda hoose la dhahayo. Dhulka kulama laha, dhulka adaa iskale, iyadu ma laha, waa dowlad waaye meeshay joogtaa. Waxa weeye canshuur gurato waaye dhulkaasi. Beera hadduu leeyahay canshuuray kugu imaan, laakiin waa ii goof, waxaan ku abuuray malaxaad iga qaade. Okay, canshuur maad igu bilaabi rabtaa? Ii sharciye, ii xariiq, isii waraaqadayga inay bilaabato waaye. Waxaan kula talinayaa haddaba walaalkeen ee mataqaanaa gobernatoraha ka ah Jowhar, waxaan ka codsanaynaa walaalkeenna iyo qeybta ee dhulalka ah, waxaan rabnaa goofafka ee ciddan ee Galmaax Yoonis ilaa iyo xuduudka Muqdisho ilaa iyo walaalayaalow, cid walba oo Galmaaxaddaan idila talinaya, waa talada ugu orda oo waa in loo tagaa, survey loo sameeyaa dhulkoodii, jidadkii la kala qaadaa, hadda u cabirtaan, waraaqadahooda u sameeya, siiya cid iyo qabiila iskale. Qabiilkii way wada joogaan, odayaala dadaa dhex degan oo goofafkii dhex joogo ilaaliya. Dhul ballaaran ayaa waxaa dhex ka dhexaysa dhowr odayaal, laakiin dadka iska lahaa magaalooyinaday ku wada jiraan. Aniga waxaan amrayaa oo haddana aan amrayaa oo weliba aan leeyahay, waa namaagaysaan Hirshabeelle, Hirshabeelle dowladda dhex joogta, gobernatooraha ayaan hadda wallahi qaniinaya, wallahi bilahi walaalo, haddaa Galmaax Yoonis iyo aad tahay ama ma niyow dhulkaas niyow wax xaqaan u leenahay, idinkaana dulminaya dadkayaga, idinkaa dulminaya. Waraaqad la'aanuu taagan yahay, dhulkiisii waa layska soo gelaa, xoogaa loo sheegana. Waxaa lanaga rabaa dadka dhulkoodii bara. Bal isku daya un Galmaax Yoonisow inaad badbaadisaan goofafkiina. Waa meesha adiga xuquuqdaadii dhumisay, waa goofkaagii. Goofkaagii hadduu baxay, adna waa baxday, xuquuqdaadii waa soo cimri gaabatay, waa cimri gaabatay. Kaaraanaa ku aruurtay, Kaaraan, Kaaraan juququququq oo weliba lagu dhex degan yahay luuqan hebla, luuqa hebla. Marka waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa, dowladdan annagu waan u soo dagaalanay. Waa dowlad waxa weeye oo Soomaaliyeed, waa dowladaan u arkaynay inay ummadda u garsoori doonto. Ilaa haddana waan ka sugaynaa, ma eedaynayno, laakiin qorshahay ciyaarayso ayaa ciladaheedii ayaan annaguna fikradda ka dhiibanaynaa. Qorshahay wadato waa qorshe ay wadato iyadu, si ay balooniga u dheelayso, dadka ay la dheelayso inuu u sheegto waayo. Baloonigan aniga inaan ku maraan rabaa, waa inaan noocan kugu marayay aan ku caddeeya, ama kaa kor qaado ama labadaada lugoodan ka bixiyo. Adiga waa inaa iga qosolsiisaa, baloonigaaga horuu soconaa dhinac ii tuur. Xasan Sheekh, sheekada ku taala taas waaye. Waxa waaye Galmaax Yunis ha kala qaadin. Wacbuudanaa baashaashay. Wacbuudan maxaa u kala baashaashay? Qaabka u baashaashay maxay tahay? Saanay u dhitaalle miyaa filinka? Waa diidna camalaa yaalla.
Marka baloonigaas waxaa lagaa rabaa inaa isku keentay iyay kaa xumaan. Taladeydii halkaasaan uga baxayaa. Galmaaxna waxaan leeyahay gufafkiina sharciyeysta. Hirshabeellow, Balcad gudaheedoo la isku haysto waxaa u sabab ah.